Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa oo kale Puntland, shacabka Puntland ku nool. Waxaan leeyahay doorashadani waa doorasho xasaasiya. 40 nin oo musharaxa oo qaryad yar isugu yimaada culayskeeday leedahay. Waxaan leeyahay baarlamaanka, war Ilaahay ka cabsada, war lacagta ha qaadanina, war laaluush ha qaadanina. Ninkii dhaartay oo lacag ku bedeshay Ilaahay in raxma kuma eego. Waa inaad dalka u naxdaan oo dalka wuxuu idinka mudan yahay amadhaan. Musharaxiintan way badan yihiin, 40 waaye. Qaryadaa yar oo kooban oo gobolkaa yar bay 40 musharax u yihiin. Dan gaaray leeyihiin, 100 danood oo kale gaaray leeyihiin. Nin nin la hadafi ma jiro, nin waliba mas-uuliyad meelo gaaruu ka socdaa. Wax soomaalnimo u socda wax yar baa jira. Taa waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada, niman dhalinyaraabaa u badan tihiin. Waddanku afar maamul baa soo maray. Afartaa maamul ma ay gaarsiin one vote one man. Maxkamad dastuuriya ma laha, wax lagu kala baxo ma jiraan, wax awoodaha xadada ma jiraan. Waxaan leenahay inaad arrintaa ka fiirsataan nimankiina xildhibaanada ah oo Ilaahay dartiis aad arrintaa u gashaan, aydnaan kala jeclaysan. Nin dhaartay oo lacag ku bedeshay waa nin kitaabkii isbaday wey. Taa waa inay ka degayaa. Tan isimada waxaan leeyahay waa salaamayaa isimada Puntland, aad bay sharaf u leeyihiin. Dadka ay saxiixeen oo keeneen Puntland inay xildhibaana ka noqdaan, inay dadkaasu noqdaan dad xalaala oo u naxaya dadka iyo dadka waddanka. Waad aragteen, shaqala-aan baa ka jira, fakhri baa ka jira, saboolnimo baahsan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka inay dadku ay noqdaan, Ilaahay baa la baryaa, waxaasoo dhan Ilaahay baa saari karaa, laakiin taxadar in la sameeyo. Culaysku culayskii waa ka badan yahay. 40 musharax oo wax wanaagsan iyo waxun aanan kala garanayn yaa waddankii ku herdamaya. Marka waxaan leeyahay arrinta in si yacni aada u xushmad u badan looga taxadaro.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in xildhibaanada aanay wax lacagta wax la yidhahda laaluushka inaanay taa iyadoo aysan inay iska ilaaliyaan. Marka qaabkay isaga ilaalin karaan?
Qaabkees waxay isaga ilaalin karaan Ilaahay ka cabsadaan. Waar anugu cod baan leeyahay, codkayga Ilaahay dartiisaan u bixinayaa, lacag kaama rabo, laaluush kaama rabo, waxba kaama doonayo. Ninkii aniga sidaas aan u dooranaya diyaar u yahay, diyaar baanahay. Laakiin lacag ha soo hormarin. Qofku sixay, qof laaluushku siiyey waa qofku sirxay waaye. Sixirkuna dawaa male, cayaar cayaar ma baxo. Waa dullaysan tahay, wuun ku iibsaday, berri sharaf ma lihid. Xataa haddaa xildhibaan noqoto wuxuu ku leeyay sootaa laaluushka iga qaadan jira ma. Arrintaa iyada ha laga madax bannaanaado. Ummadda Puntlandna waxaan u sheegaynaa inay arrintaa taxadar badan ka sameeyaan.
Marka doorashooyinka hore ma dhici jirta marka in laaluush lagu soo baxo? Arrintaa ma wax ay adigu aada soo aragtayba?
Maya, waxa weeye way jiraan, laakiin ku fogaan maayo. Wixii tagay waa tageen. Anuu hadda tilmaami maayo cidda laaluushka bixisay iyo cidda qaadatay, midna tilmaami maayo, laakiin way jireen, wayna xoog badnaa. Corruptionka Puntland oo dhan ayuu hareeyey, god kasta iyo xafiis kastana corruptionku waaye. Marka kuwii corruptionka naga saari lahaa iyo problemka iyo dhibta ummaddu qabta Puntland baan Ilaahay ka baryana subxana wa tacaala.
Waa garta. Marka hadda isimada muxuu yahay mas-uuliyadda saaran iyo weliba culimaa udiinka?
Isimada iyo culimadu doorka ay ku leeyihiin waxa weeye culimadu inay wacdido oo u sheegaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xambaarsan yihiin oo kitaabka Allah. Isimadu doorka ay ku leeyihiin waxa weeye ninka qofka ay saxiixayaan inay dardaaraan oo yidhaahdaan war Ilaahay dartii wax u dooro, war laaluusha qaadan, war waad ku dhimanaysaa, carruurtaadu way baabi'aysaa, adduunku waa wax yar, gurigay xaaraantu gelaysaa, iyagaaba isdilaya carruurtaadu ama habartay kaa dilayaanba. Marka waxaan leeyahay taasna inay taa uga dardaaraanin.
Waa gartay. Baarlamaanka Puntland oo ay ahayd in xilli hore lasoo xulo, weli xulidoodii baa socota oo guddiga xalinta weli xitaa uma aysan gudbin oo ma ansixin kuwa saxda iyo kuwa kale. Doorashadii guddoonka baarlamaanka lama qaban. Doorashadiina waxaa muuqanaysa in maalmo ay sii dhowaanayso marba marka ka dambeeyo. Marka maxaa laga filan karaa?
Waxa weeyaan cilada timi waxa weeye qabiil kasta oo 50 nin xildhibaan buu rabaa. Dhibta keentay oo lagu kala saari waayey maaha amni xumo, maaha dhib kale maaha. Qof qabiil kasta oo shan lafood ahaa, shanta lafood waxay rabaan inay xildhibaan helaan.
Marka waxay ugu ama isimada ama nabadooda inuu ku daaleen inay xaliyaan kiiska, laakiin sabab hadda dib u dhigtay oo kale oo dhibaataa male. Iyagiina insha Allah waa dhowdhow yihiin, wax yar baa ka harsan saan filayo, Ilaahayna waa fududayn doonaa. Dadka xildhibaanada isku haysto qabaa'ilkana waa inay gartaan, war qofkanu ilmihiisu u shaqaysanaya, adiga wax ku tari maayo. Waxa weeye maxaad isugu dilaysaan, maxaa isugu nabcaanaysaan, maxaa isugu baarkaynaysaan? War ninka kuba ayo kuba halkaa aad kolleyba dhibaatooyin badan baa kala kulmaysaa. War intaa ha la garto waan leenahay dadka qabaa'ilkaana, oo iyaga waxaana isku haystaan oo leeyihiin anigaa leh oo anigaa xaq leh, dhaxal maaha waxani, waa wax ummadda ka dhexeeya. Waxaa sharaftu tahay in lasoo xulo.